Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga furtay tobabar socon doonaa 5 cisho 136 macalin oo kasoo baxay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka bilaabi doona dugsiyada dhexe ee gobolka Togdheer macalinimo. Maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo jaamacadda Burco ayaa ka qayb galay. Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ah tallaabo guulaysatay oo qaranku mahadiyey, islamarkaana kasoo maaxatay maskaxda hogaamiyaha suban ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Cumar Cismaan Xirsi Xiis, iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamuud Ciise, ayaa hambaliyeeyey barnaamijka Shaqo Qaran iyo macalimiinta maanta tobabarku u bilaabmay.
In muddo 5 cisho ah aynu halkan ku qaadataan tababarkii macalinimo oo kooban dhammaan ardaydii ka soo baxday tababarkii carbiska gobolka Togdheer oo ah 100 iyo dhowr iyo 30 arday, in ay ka howlgalaan dugsiyadii waxbarashada ee gobolka, si hawshaas ay ugu fududaato, si iyagana xirfadooda kor loogu qaado. Galabta halkan idinka bilaabmi doona 5 casho oo laydinku bari doono xirfadii macalinimada. Barnaamijkan Shaqo Qaran waa ogtihiin oo waa xatiin dufcaddii labaad. Qiimaha uu u leeyahay dalka iyo qaranka waa ogtihiin. Waa barnaamij la mahadiyey, waa barnaamij runtii laga faa'iiday, la tijaabiyey, midho dhal noqday.
Macallinka waxaa looga baahan yahay inuu tacliim badan yeesho. Waxaa looga baahan yahay inuu sida loo tebiyo barto. Maaha qof kastoo tacliin lihi inuu wax dhigi karayo, sida xayiisyada suuqa lagu sheego. Qaar baa intay meel ka furaan af Ingiriisi bay koranayaan native speakers baa wax kuu dhigaya. Every native speaker cannot teach English. Waa been weeye. Tababar gaara ayaa loo qaataa sida wax loo dhigo.
Dulqaad un baa loo baahan yahay, inaa wax saxdaan baa loo baahan yahay. Laba qodob baan idinkula hadlayaao. Macallinku waxna waa intuu dabadda joogo, waxna waa markuu galaaska galo. Dabadda markuu joogo waxaa ka mid ah preparation books, inuu u warhayo waxa uu ardayga la hortegayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa tilmaamay in siyaasadda iyo yoolka qaranku yahay horumarinta dhallinyarada.
Ujeedka iyo hadafka aan leenahay ama qarankana uu leeyahay waxa weeye inuu gaaro isku filnaansho, ama muwaadin ah inuu isku filnaansho gaaro, dalkiisa iyo dadkiisana uu gaarsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadadii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahay dhallinyarada shaqo la'aantu ay afaysay in shaqo abuur loo samayn doono. Dafcaddii labaad, falilaahi alxamdu, ayaad maanta tihiin. Intani waxaa kusoo baxdeen inaad noqotaan macalimiin. Macallin marka la leeyahay runtii waa shay qaali ah. Kaadal mucalim an yakuuna rasuulan, waa tii la yidhi.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.